Asalaamu calaykum, naba saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Muse Maxamed, halkanina waa Halbeeg Podcast. Fadhigeennan maanta waxaan doonayaa inaan kugula wadaago saddex caado oo aad maalintaada kaga dhigi karto maalin qurux badan, sidoo kalena aad kaga fogaan karto caajiska iyo waxqabad la'aanta. Saddexdan caado haddii aad u isticmaasho maalintaada, waxay kaa dhigayaan qof wax soo saar wanaagsan leh. Qof kastaaba caadooyinka uu leeyahay ayaa ka dhiga qofka uu maanta yahay. Haddii caadooyinka aad leedahay ee sida maalinlaha aad u samayso ay yihiin kuwa aan wanaagsanayn, waxaad noqonaysaa qof aan wax soo saar wanaagsan lahayn, fikirkiisuna waa aad iyo aad u liito. Haddii caadooyinkaaga aad leedahay aad sida maalinlaha aad u samayso ay yihiin kuwo wanaagsan oo ku dhiirigelinaya, waxaad u baahan tahayna kugu riixaya, waxaad noqonaysaa qof wax soo saar wanaagsan leh. Nolosha wanaagsan kuma timaado si kedisa, ee waxay ku timaadaa marka aad si miir leh u doorato waxa aad maalin kasta aad samaynayso. Caadooyinka yaryar aynu sida maalinlaha aynu u dhisno waa kuwa sameeya mustaqbalka nolosheenna beritoole. Iyo wax kastoo aynu u baahannahay oo aynu doonayno inaynu qabanno waxay ka imanayaan afcaasheenna iyo dadaalada aynu bixinayno, kuna bixinayno waxa aynu u baahannahay. Saddexdan caado ee maanta aynu fadhigeena ku wadaagayno waxay qayb ka noqon doonaan safarka maalintaada qurxin doona. Haddii saddexdan caado aad u aragto inay muhiim yihiin, waa kuwa noloshaada aad la falgelin karto. Laakiin waxaan ogahay haddii saddexdan caado aad meel mariso inay maalintaada wax badan ay iska bedeli doonaan. Caadada koowaad ee maanta aan kula wadaagayo waxay tahay: maalintaada qorshe iyo ujeeddo ku bilow. Maalintaada haddii aad ku bilowdo qorshe iyo ujeeddo cad oo aad garanaysid waxaad qabanayso, aad garanayso halkaad wax ka bilaabayso, aad garanayso waqtiga aad bilaabayso, aad garanayso ujeeddada aad bilaabayso, aad garanayso, maalintaadaas waxay noqon doontaa mid wax soo saar leh. Waxa aad qabanaysaana waxay noqon doonaan waxaad jeceshahay oo aad ku raaxaysanayso. Sidaad u bilowdo maalintaadu waxay saamayn ku yeelan doontaa dhammaadka maalintaada. Dabcan maalintii waxa aad ku bilowdo subaxnimadaada ayaa ay ku xidhan tahay natiijada iyo dhammaadka maalintaaduna. Caadooyinkeenna subaxnimo waa asaaska maalin kasta bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Markaad subaxii toosto, waa inaad isweydiiso: sidee ayaan doonayaa inaan dareemo, u fikiro ama aan u dhaqmo maalintaydan? Tusaale ahaan oo kale, waxaa qofka muslimka waajibkaa subaxii marka uu soo kaco inuu Ilaahay subxaana watacaala hor istaago, Ilaahay subxaana watacaala uu waajibaadkii uu ku faray inuu fuliyo. Qofka subaxii haddii uu noloshiisa uu ku bilaabo salaadiisa, tasbiixdiisa iyo qur'aan akhris uu ku bilaabo, maalintiisaasi waxay noqonaysaa maalin qurux badan kana duwan maalmaha kale. Waqtiga Ilaahay subxaana watacaala salaada uu qoondeeyey subaxii, salaada hore markaad kacdo, waxay ka dhigaysaa maalintaada bilowgeeda mid qurux badan. Sidoo kale waxay sabab u noqonaysaa dhammaadka maalintaaduna inuu qurux badnaado. Waa inaad sidoo kale aad qorato ujeeddada subaxa aad u kacayso ee aad doonayso inaad maalinta aad qabato. Maxaad doonaysaa maalinta inaad qabato? Waa inaad ugu yaraan 5 daqiiqo aad ka fikirto ama ilaa 10 daqiiqo aad ka fikirto maanta wixii aad qaban lahayd iyo hawsha aad qabanayso, sidaad u bilaabayso, ilaa aad sawiratid dhammaadka hawshaada. Tani waxay ka hortegaysaa inaad ka caajiso waxaad qabanayso, isla markaana maalintaadu ay noqoto maalin aan ujeeddo lahayn. Waxay sidoo kale kugu caawinaysaa inay maskaxdaadu noqoto mid si nadiif u shaqaysa. Yacni maskaxdaada haddii aad ku bilowdo wax wanaagsan oo aad ka fogaato wax kasta oo maskaxdaada ku keenaya inay si daciif ay u fikirto, oo inaad salaadii ka tagto, inaad jimicsigii ka tagto, inaad iska hurdo, waxyaabahaas waxa maskaxdaada ku keenaya maskaxdaada inuu ay hoos u dhacdo shaqadeedu. Waxay sidoo kale tani ay kuu sahlaysaa inaad aqbasho in aad adigu noloshaada gacanta ku hayso. Markaad adigu caadooyinkaaga adigu aad abuuraysid, oo laakiin caadooyinka aanay iyagu si programmed ah kuwa xunxune aanay ku diraynin, laakiin adigu caadooyinka aad samaysatay adigu aad aqbashay, marka aad ogaato waxaad aqbalaysaa, waad ogaanaysaa inay noloshaada adiga gacantaada ay kugu jirto. Waxaad qabanayso, meeshaad u dhaqaaqayso iyo ficil kastoo aad samaynayso wuxuu noqonayaa mid adiga gudahaaga ka yimaada. Caadada labaad waxay tahay iska yara isticmaalka teknolojiyadda, ama waxaan loogu yeedhay digital detox. Qofku marka uu badsado teknolojiyadda, waxay maskaxdiisa ku keentaa daal badan. Sidoo kale maskaxda waxaa yaraada fikirkeeda, qofku hurdadiisuna waxay noqotaa mid kala dhantaalan. Dad baa laga yaabaa habeenkii oo dhan inay ku dhafraan moobilkooda, inay wax daawanayaan ama taleefon ay ku hadlayaan ama waxyaabahan macno lahayn ay kusoo dhafrayaan oo ay kusoo jeedaan. Taas waxay keentaa qofka maalintiisa inay u noqoto bilow fool. Sababtu ku tahay qofka bilowga maalintiisu waxa uu ka soo abqaalmayaa ama uu ka imanayaa waqtiga habeenkii aan seexato.
Haddii habeenkii aad dhafartid, maalintaada iyo subaxnimadaadu waxay noqonayaan mid aad caajisnimo aad ku bilowdo, sababto ku tahay xilliga aad kacayso maskaxdaadii oo nasan oo daashay ayaad soo kici doontaa. Subaxii markaad soo kacdo, moobilkaaga iyo social media midna ha ku bilaabin. Isku day inaad si toosa aad u kacdo oo howlaha aad leedahay aad qabsato. Dad baa subaxii markay soo kacaan moobilkooda gacanta ku bilaabo. Adigoon moobilkaaga taaban, howlahaaga isku day inaad qabsato, waayo tani waxay ka hortegaysaa in moobilku uu caqabad ku noqdo subaxnimadaada. Waxaa laga yaabaa inaad moobilka intaad soo qabsato salaada subaxba kugu dhaafto, sida teknolojiyadda ama baraha bulshada aad u dhex mushaaxayso. Tanna waxay keenaysaa inay salaadiina ku dhaafto, maalintaadiina noqoto maalin aan qurux badnayn. Inta badan fariimaha dhiilada leh baraha bulshada lasoo dhigo waa kuwo khariba maalintiin. Waxaa laga yaabaa maalintaa baraha bulshada aad eegto ama fariin aan wanaagsanayn inaad kala kulanto, taasina deetana maalinta dhan ay saamayn badan ku keento maalintaas siday noqonaysay. Daraasado badan oo la sameeyey, waxyaabaha lagu ogaaday waxaa ka mid ah isticmaalka faraha badan ee tiknolojiyadda ama qalabadan digitalka ahi inay qofka xasuustiisa ay hoos u dhigaan, sidoo kale qofka maskaxdiisana ay saameyn badan ay ku yeeshaan. Saameynta badan ay ku yeelanayaan, waxyaabaha cilmi baadhisu ay soo bandhiga waxaa ka mid ah qofka inay fahmadiisu ay yaraato. Fahmadiisu inay yaraatona waxaa ku sababaya qofka isticmaalkan tiknolojiyadda ee qofka uu la falgelayo, la falgelitaanka baraha bulshada aynu la falgelayno, muuqaaladan iskala gedgediyaya, wararka dhiilada ay maalin sida maalinlaha aynu arkayno, kuwaasi maskaxda waxay ku keenaan trauma ay ku keenaan, ay dhaawacyo fara badan oo muddo badan ay la noolaato, una baahan tahay in maskaxda marka laga daweeyo. Caadadan waxay kuu sahlaysaa inay maskaxdaadu noqoto mid ka caagan waxyaabaha tiknolojiyadda. Ugu yaraan isku day maalintii inaad 2 saacadood ama 3 saacadood ama hal saac, ugu yaraan hal saac, inaad adeega tiknolojiyadda ka maqnaato, internetkagaas aanu furnaan, moobilkaaga aanad farafarayn. Caadada saddexaad aynu wadaagaynaa waxay tahay maalintaada markay soo dhammaato, Ilaahay subxaana watacaala hadduu nabad kuugu soo dhammeeyo, isku day inaad dib u eegto maalintaa waxaad qabatay. Dib u milicso u eeg wixii kuu saxmay, wixii aad khaladay iyo waxa u baahan inaad beritoole aad wax ka qabato. Waayo tani waa reflection aad noloshaadii iyo tallaabooyinkii maanta aad qaaday ama maalinta aad qaaday, sidaad ku bilowday, sidaad ku dhammaystirtay, caqabadaha kaa horyin aad dib ugu milicsanayso. Milicsi kastoo aad samaysaa waxa uu naftaada u noqon doonaa mid hage ah. Qofku markuu noloshiisa uu dib u eegayo, uu eegayo tallaabooyinka uu qaaday, ficilada uu samaynayo, caadooyinkiisa, habfikirkiisa, howlqabadyadiisa, waa marka uu ugu wanaagsan yahay. Waayo wuxuu ogaanayaa tallaabo kasoo qaadayo ma tahay tallaabadii ugu talagalay inuu qaado, wax kastoo uu qabanayay ma tahay sidii uu ugu talagalay inuu qabtay, haddaanuu qaban maxaa ka hor istaagay. Waa inaad naftaada aad dib u milicsato, aad dib u milicsato raadadkaaga. Waxay qayb ka noqonaysaa noloshaadu inay noqoto nolol wanaagsan oo ujeeddo iyo wax soo saar leh. Saddexdan caado yaryar aan kula wadaagay aad bay fudud yihiin, laakiin maalintaada waxay ka dhigayaan maalin qurux badan. Maalintaada inaad ujeeddo ku bilowdo, inaad iska yarayso isticmaalka tiknolojiyadda ee subaxaaga aad ku bilaabayso, iyo inaad maalintaada dib u milicsato marka ay soo dhammaato, haddii Ilaahi subxaana watacaala nabad iyo caafimaad uu ku soo dhammeeyo, inaad dib u milicsato. Hadduu u fiirso, qof kastaaba caadooyinka uu leeyahay ayaa ka dhiga qof hodana ama ka dhiga qof saboola. Caadooyinka aad leedahay ama iyagaa kaa dhiga qof xora ama iyagaa kaa dhiga qof adoona. Dhaqan ama iyagaa kaa dhiga qof xora oo u xora waqtigiisa iyo waxa uu qabanayo, ama caadooyinka aad leedahay iyagaa kaa dhiga qof adoona oo waxaad adoon u noqonaysaa waxa ay naftaada ku farayso. Shahawaatu nafsigaaga ayaad u noqonaysaa adoon, taasayna ku hogaaminaysaa. Marka caadooyinkani waa kuwa qofka ka dhiga qof toosan oo ku toosan waxa uu doonayo maalintiisa inuu qabto iyo maalintiisa waxa uu ku bilaabayo iyo waxa uu ku dhammaynayo. Dadkan aad arkayso ee Ilaahay subxaana watacaala koomkan uu ku abuuray, qof kastaba waxa uu leeyahay caadooyin, ama kuwa isagu dhistay ha ahaado ama kuwo hawadiisu ay u dhistay ha ahaatee, kuwaasaa ka dhigay qofku maanta qofka uu yahay, istaajiyeyna sidoo kale martabadda uu taagan yahay. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, waxaan doonayaa mawduucan inaan kaga baxo su'aalo yaro kooban. Ma jiraan caadooyin aad doonaysay inaad sanadkan 2025-ka aad goyso, amase ma jiraan kuwa aad doonaysa inaad dhisato? Maxay yihiin caqabadaha kaa hor istaagay inaad caadooyinka aad jarto ama caadooyinka aad samaysato? Ma jirtaa weli caado aad la ildaran tahay ama aad la daalan tahay sidii aad u goyn lahayd? Bal waxaad isku daydaa inaad buug iyo qalin aad soo qaadato, deetana aad qorto caadooyin wanaagsan oo aad doonayso inaad dhisato inta sanadkan ka hadhaya, sanadka dambe oo bilaabmi doona haddii Ilaahay subxaana watacaala uu inaga gaadhsiiyo. Sidoo kale qor caadooyin aan wanaagsanayn oo aad doonayso inaad noloshaada aad ka saarto, go'aanna aad ku qaadato inaad noloshaada inaad ka saarto mooyaane aanu sanadkaasi aanu kugu dhammaanin. Mawduuceena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa iga xasuusinaa haddii aad kanaalka ku cusub tahay inaad subscribe saarto, saaxiibadan aad na sii wadaagto haddii mawduucyadan ku jira iyo mawduucanba aad ka hesho.
Haddii aad u baahan tahay in alaab lagugu diro wadamada Turkey, China ama sidoo kale Dubai, waxaan idin daafurnay shirkad magaceeda la dhaho Amani Express oo kuu qabanaysa adeegyadaasi. Shirkadaas waxay kaa caawinaysaa in alaabta lagaaga soo iibiyo meeshii aad doonaysay, sidoo kalena wax walbood uga baahan tahay clearance ah in lagaaga soo saaro, tusaale ahaan madaarka ama dekedda, oo lagugu keeno goobtaada ama gurigaaga.